Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad oo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucan wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye dagaalka cuslaa ee shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Qodobka labaadna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guul daraystay faragelintii uu damcay inuu ku sameeyo dowlad goboleedyada beesha Daarood. Labadaas qodob ayaan isdultaagi doonaa. Adinkana waxaad ka codsaa muuqaalka like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadiin. Aynu ku bilowno dagaalkii shalay subax ka qarxay magaalada Gaalkacyo. Shalay subax aroortii waxaa fooda istaray ciidamo ka socda Puntland iyo ciidamo la yidhaahdo BSF oo iyaga laftirkoodu asalka hoostegi jiray ciidamada Puntland, laakiin hadda waxaa weeye noqday ciidamo gacan saar la leh kooxda Xasan Maxamed Calisow. Dagaalkan waxaa qaaday ama weerarka qaaday ciidamada dowladda Puntland, waxayna weerar ku qaadeen BSF xero ay ku leedahay bariga magaalada Gaalkacyo. Dagaal culus baa halkaas ka dhacay, geeri baa ka dhacday, waxaa weeye dhaawac baa ka dhacay. Geerida waxaa naloo sheegay in ay gaarayso ilaa iyo hadda 19 ruux. Sidoo kale 34 ruux oo kale ayaa ku dhaawacmay. Maxaabiista dowladda Puntland gacanta ku dhigtay waxay gaarayaan 101 maxbuus. Waxaa jira dhaawacyada qaar culus iyo kuwa fudfudud. Madaxweynaha Puntland oo xalay hadlay wuxuu sheegay in maxaabiista iyo dhaawacyada la qabtay intaba si wanaagsan loola dhaqmi doono, ciidamadaasuna ay awalba ahaayeen ciidamo ka tirsan Puntland, laakiin xoogaa waxaa weeye si kale loo khalday. Ehelada dhaawacyada waxaa lagu wargeliyey in loo ogol yahay in ay dhaawacyadooda la wareegaan, marka laga reebo ragga saraakiisha sarsare ah. Hubka iyo gaadiidka meesha loogu tegay oo aad iyo aad u tiro badnaa, 13 gaadiidka dagaalka ah ayaa ka mid ah waxyaabaha gacanta lagu dhigay. Sidoo kale waxaa loogu tegay qalab ciidan oo booliska Soomaaliyeed uu leeyahay. Qalabkaas waxaa la sheegay ama Puntland ay sheegtay in uu ka yimid dalka Shiinaha oo dowladda Shiinuhu ugu deeqday dowladda Soomaaliya, yacni booliska guud ee Soomaaliya agab loogu deeqay ayuu Asad Cusmaan Cabdulaahi oo ah taliyaha booliska guud ee Soomaaliya u soo wareejiyey taliska walaalkii Maxamed Cusmaan oo markaasi Gaalkacyo ku yaalla ama hadduu doono Boosaaso ku yaalla, adugu BSF ayuu u wareejiyey. Maxamed Cusmaan oo ahaa taliyihii ciidamadan BSF wuu fakaday, wuxuuna galay baa layidhi koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaasuu ku sugan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilmo Cismaan Diyaano waxaa weeye meel cidlaah ayay ku soo wada dhaceen. Dowladda Puntland waxay sidoo kale amar siisay xeryaha kale ee ku yaala Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ciidamada ku sugan in intay goori goor tahay ay ku soo biiraan Puntland oo ay fidnada joojiyaan. Nin qarash ka soo qaatay nin kale Puntland inuusan ku dhex noolaa karin baa loo sheegay. Annaguna waynu dhiirigelinaynaa kuwaas Boosaaso ku sugan iyo kuwo kale oo iyaguna sheegta in ay ka tirsan yihiin federaalka oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Intaba waxaynu leenahay isu dhiiba Puntland, cid kale oo meeshan ka talinaysa ma jirta. Waayahay, intaas waxaa weye qulqulatadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Aanu soo gudbo Xasan Maxamed Calisow iyo ilma Diyaano. Waxaa weeye Xasan wuu isku dayey in uu dhibaateeyo Puntland, laakiin waxaa weeye siduu doono waxbaa ugu socon waayey ama sida uu rabay. Xasan Maxamuud wuxuu ku guulaystay beesha Daarood inuu ka helo mooryaan dadkooda uu u adeegsado, laakiin wuxuu ku guul daraystay in kuwii uu balaayada u maleegay ee duulaanka uu ku ahaa ay noqdaan sida Digil iyo Mirifle. Nimanka Digil iyo Mirifle weerarka markuu Xasan ku qaaday, waxaa weeye qoladii meesha loogu tegay Lafta Garan iyo iyagoon dagaalamo waa kuwa meesha baneeyey. Sidaasoo kale Daaroodkii wuu noqon waayey, jilbahu aastay, Xasanna way soo jebiyeen. Jubbalandna wuu ku jabay, Puntlandna wuu ku jabay. Waxaa weeye marka halkaas Xasan khasaaro aad iyo aad u weyn baa ka soo gaaray. Hadda wuxuu ka fikirayaa waxa uu ka yeeli lahaa saraakiishan beenta u sheegay oo shafka u garaacday oo ku yiri annagaa Puntland waxaa weeye lugaha isugu dhufanayna. Wiilkii ina Cismaan Diyaane dhihi jiray Asad xaalku waa ku xun yahay. Waxaa suurtagal ah in laga qaado taliyaha booliska Soomaaliyeed, maadaama beentii iyo brobagandadii Xasan uu ka buuxiyey been ay noqdeen, meeshii Puntlandna noqotay meel adag oo ay tahay in loo daba fadhiisto Siciid Cabdulaahi Deni. Waayahay, dhanka kale.
Cali Sheekh Maxamuud waxaa dhibaata ka haysataa maamul samayntii Galmudug. Dhibaatada meeshan ka dhacday inta aysan bilaaban dagaalka shalay baan ka hadlayaa. Waxaa jiray laba baabuur oo muxuu ahaytay hub u siday ciidamadan ama kuwo kale oo Gaalkacyo degan in jidka loo galay oo ay la wareegeen beesha Sacad, gaar ahaan maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Cabdalla Sacad. Warar soo baxaya waxay sheegayaan hubkaas in uu farmuqay wasiirka gaashaandhigga Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi ee niikada badan. Ninkaas baa wacay baa layidhi maleeshiyaadka la wareegay labadii baabuuree hubka lagu wada mid ka mid a. Hadda ogow, waa wasiirka gaashaandhigga Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankaasuu wacay, wuxuuna ku yidhi hubbaa halkaas maraye, qanimaysta oo yaan laydinkaga hormarin. Axmed marka ma mucaarad baa mase waa muxaafid? Waa la kala garan la'yahay. Idaacadda ha istaago, ha yidhahdo birmadahoo kale ma jiro, ha niikiyo, laakiin alaabtaas hooska siidaa ayuu sameeyey baa la yidhi. Sidoo kale waxaa la hadal hayay ilaa iyo shalay arrin la mid ah mid la hadal hayn jiray 1992-dii. Cali Mahdi berigii madaxweynaha laga dhigay ayuu wuxuu sameeyey, yacni xelal buu magacaabayay. Beesha Xawaadle ayuu xelal aad u tiro badan siiyey ninka la yidhahdo Cali Mahdi. Xawaadlow, raalli ahaada, anigu idinma socdo, afkayga weli waad ka dhowraa, laakiin tan waa taariikh lagama tegi karo. Xawaadle ayuu xelal aad u tiro badan Cali Mahdi waxay isu ahaayeen lama yaqaani ku dhoobay, oo xataa wuxuu siiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho ee hadda Abgaal laga fujin la'yahay, Cumar Xaashi uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ugu daran u malayn bankiga ma ogi. War wax tiro badan ayuu Xawaadle ku dhoobay, iyadoo Hawiye kale yaabiin leeyo ninku u waashay Xawaadle u waashay Cali Mahdi ayaa waxaa bilowday dagaalkii Cali Caydiid. Xawaadle oo la raba dowladda inay 100% difaacaan, 95% waxay la safteen Jenaraal Caydiid, Allah naxariiste. Habargiira Xawaadle markay isku dhacayaan waa mar dabo, waa 94, laakiin waxaa laga hadlaya waa bilowgii 91-kii marka uu Cali Mahdi yiri madaxweynaan ahay. Durbadiiba waxaa weeye xeelkaas tirada badan uu ku safay. Isla markiina isaga waxaa diriray Caydiid. Xawaadle 95% wuxuu u wareegay dhanka Jenaraal Caydiid. Waxaa la oran jiray marka xilligaas, war Xawaadle ninkii wax siiya wuu khasaara. Hadda marka arrinka la hadalhayo muxuu yahay ilaa iyo shalay oo soo baxay? Waxaa weeye Sacad ninkii wax siiya wuu khasaara, gaar ahaan reer Hilowle. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iyadoo dowladdiisu ay saas u socotay, ololeyso ay leedahay, ayuu hal mara wuxuu tuuray ninkii dhihi jiray Xasan Cali Khayre, wuxuuna keenay Maxamed Xuseen Rooblo ahay nin Sacdo reer Hilowlahay. Mar allaaliya markuu keenay meeshii la raba dowladda inuu difaaco, dabcan dowladda inuu difaacana loo keenay, ayuu mooryaan intuu soo kaxaysto madaxtooyada la fuuray. Markaasuu yidhi, Maxamed uu soo bax. Musiibo weyn ayay noqotay, sow maaha? Madaxweyne Farmaajo maalintaasaa ugu dambeysay dowladdiisii inay kor u socoto, iska daayay inay meeshii joogtay ku sinaato. Hoosu dhaadhac bay bilowday ilaa ay ka dhacdo. Hadda mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dunka wuxuu soo saartay in la yidhahdo Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq waxaa la leeyahay meeshan waxaa hadda ka dhacay iyo muxuu ahatay jabkan lagu soo dhigay ciidamadii gacansaarka lalahaa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye qayb buu ka yahay, kharashaad buu ku bixiyey. Balu fiirso, hadda welina Xasan madaxweyne kama dhigin. Sidoo kale Fiqi oo u ah isaga wasiirka gaashaandhigga ayaa lagu eedeynayaa hubkii muxuu ahatay ay la wareegeen jufadiisa hoose ee Cabdalla Sacad. Ma ogtihiin inaan Fiqi weli ka hadlin oo uusan odhan hubka amaha la soo celiyo ama khalad bay ahayd, midna inuusan odhan? Ma ogtihiin oo u aamusay? Waxaa weeye marka hadda waxay maraysaa meeshii 92-dii lagu oran jiray Xawaadle ninkii wax siiya wuu khasaaraa, maanta Sacad ninkii wax siiya wuu khasaaraabay joogtaa. War kale ayaa isaguna jira oo arrinkan si bilcagsiya uga hadlaya. Warkaas isaguna wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa ayaa wuxuu mishimayey Liibaan Shuluq, oo Liibaan Shuluq inuu wax siiye ma rabine, qandaraaskii jaadkuu siiyey, lacag badan buu ka sameeyey. Wuxuu arkay ninkii oo $100 milyan isku xirtay. Sidoo kale Liibaan Shuluq waxaa la yidhi waa nin galaangal badan oo rag badan oo muxuu ahay siyaasiyiina ayuu ku xiran yahay. Xasan marka sababta uu ninkan hamiga u geliyey oo uu ugu qalqaaliyey, runtii sida saxda ah oo laisku raacsaya waxay tahay Liibaan Shuluq inuu madax ka noqdo Galmudug ama muxuu ahatay siyaasad galo iyo waxaas ganacsigiisu ka jecel yahay sida caadiga ah. Nin siyaasad u dhuun daloolaba ma ahayn, laakiin waxaa la yidhi waxaa matoorka saaray oo yidhi Galmudug baan madaxweyne kaaga dhigayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu leeyahay mission bay ahayd oo wuxuu rabaa lacagta inuu ka dhameeyo, ka baabi'iyo. Mar allaaliya markuu ogaado in shilinka u dambeeyey oo isticmaalayna uu markaa qandaraasyada inta ka qaaday iska tag. Marka wuxuu ka baqay baa laleeyahay marka ninkani maadaama uu yahay nin galaangal badan, siyaasiyiinta hadda mucaaradka ku ah ee Xasan ka soo horjeeda dhammaantoodna uu xiriir leeyahay. Xasan wuxuu istusay baa la yidhi, war ninkani biri amuu kugu taageeraa nin mucaarad ah oo kursiga ninkaasu kaa tuuraa, seed uga hortegi kartaa? Isaga hami geli, lacagtaada isticmaal dheh, wax kasta iska xalli dheh, shilinka u dambeeya horta waxaa weeye jeebkiisa ha laga bixiyo. Ismishimidaasaa laba oday ka dhexaysa waa la leeyahay. Waa xogta labaad. Meel ay salka dhigataan insha Allahu tacaala arki doonaa halkii ay salka dhigato, laakiin waxaa weeye xaaladda Galmudug iyo Xasan Sheekh Maxamuud intuba way qasan yihiin. Xasanna isagoo awalba ahaa madaxweyne dhacay oo wakhtigiisa dhammaaday ayuu haddana fadeexooyin iyo waxaa weeye foocaar kala kulmay iskudaygii duminta maamuladii beesha Daarood. Jubbaland wuu ku soo jabay, Puntlandna hadda ayuu ku jabay. Madaxweyne Siciid Deni ugu dambayn waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad doonaysaa insha Allahu tacaala inaad isu sharaxdo kursigii federaalka. Haddana dabcan waxaa lala dirirayaa waa uun ciidamo shaatigii federaalka wata. Arrinkaa adiguna iska fiiriyo, baashiyo caadiifadu kula tegin baan leeyahay. Waxaan doonaynaa inaad Xamar timaadid, is-sharaxdid, calafkaagaad qabtaa. Marka waxaa weeye federaalku waa meeshaad u socotay, tuugadana iska qabo, qarannimadana ha ka tegin. Waxeeri ahay waxeeri. Adigu maanta sida Cadde Muuse uma hadli karta. Cadde Muuse berigii maxaakiimta ku duulay wuxuu yidhi Hawiyaa hadba aniga shaar iisoo xiranaya. Kelmaddaas way duubanta, laakiin Cadde Muuse ma ahayn nin muxuu ahatay federaalka wax ka raba, Puntlandtiisaa ku filnayd. Adigu waxaad doonaysaa inaad muxuu ahatay federaalkii tagto, cidda kula diriraysana Hawiye maaha, waa hal nin oo saaxiibkaaga shala adigu aad keento lila Xasan Maxamed Calasow. Marka sidee xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan baa lagaa doonayaa oo aan reer Koonfur iyo Hawiyana lagugu dirin, Xasanna aad isaga celisaa. Caqligaas isticmaal oo waxaa weeye bahasha waxaan leeyahay usha tooxaa ka badin. Barnaamijkiigi intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.